Yaryara TikToka ka soo hadlaya daawashay raadinayaan si sanaati loo siiyo. Kuwan Facebooka ka soo hadlaya daawashay raadinayaan si sanaati loo siiyo. Kuwan TV-ga soo eraya in daawashadoodu badataabay rabaan, dabeetana aflaam iyo qurunqadhaadh waa inay soo daayaan si daawashadu bada. Idan waa viewers saad u heshaa, daawadayaal saad u heshaa. Daawadayaashana dadka in caqligooda lala hadlo marar badan waxaa ka badan shahwaadkooda iyo kharaa'istooda in lala hadlo. Sida awgeed baa inta badan riwaayadaha iyo aflaamta iyo waxaasoo dhammi intooda badani qurunkay ka shaqeeyaan, waayo dadku halkaasi u nugul yihi, halkaasuu dadku u nugul yihi, meeshuu u nugul yaha markaa dhaqaalaha laga sameeyaa. Innaga wasaa'ilshaas iclaamiga iyo internetka iyo waxoo dhammi waxay u badan yihiin inay dhaqan xumo iyo wanaag oo dhan ka tallaabaan. Sababta koowaadna aanay ahaynba afkaar ay faafinayaanba ma aha, waa hunguri.